Gurigan xune laygumaysanaya, tuugadana laygu sheegay inaan sii joogaba maaha. Garanaya anigu waxaan sameeyey, waxaan doonana aan sameeya, banaanadaasan seexanaya. Gurigan iyo noloshanna waxay dhaantaa anigoo gidaaradaas seexda.
Qalbiganku baryeesha danka iska naar.
Hooyo, iska warrama, maxaa dhacay?
Allah, waa kan suqaarkii yaraa isee kusoo xerogeliya. Talow xaggeen ka bilaabaa sheekada?
Qalbi, waxbaan doonaya inaan kuu sheego.
Niyo duni, ii waran. Maanta dhan mugbaadhay, maxaa kanaad fadhido TV-ga daawanaysay?
Haa niyone, ii waran, maxaad haysayna?
Niyo, maanta saambuusuu saliid badnaaya, ilaa imika igu sii jiraa laqanyadiisii.
Haa niyow, anigu maanta ka dhan keligii baan ismoodayay waxa karisay show tii dusha madoobeyda Xanaan.
Haa niyow, waxaan u malaynaya inay naagtan ina sumaynaysaba, cadaawadda inoo haysaana ma yarabe.
Haa niyow, waa runtaayo, naagta ila cunto xumo ka tahayna garan maayo, wax kasta way ka suurtoobaan. Ilaahay haynoo sahlo.
Waaba tanba qoftii, bal eeg siday u eeg tahay.
Oo habla, ii warrama, maxaa ganaad fadhfadhideen? Oo duniya, waxaan moodaya inaad dibadda u baxday, weli miyaad joogtaa? Oo sodigii lahaa waan baxaya.
May saaxiib, waan iska joogay, waqtigii baa iga dhacay oo xilli dambaa bay noqotay, saas daraaddeed ayaan u joogay.
Haa sax, waxaabaan islahaa iminka garaaco, mar haddii dibadda u baxdo waxa kuu soo iibiso, haddaad iska joogtayna waa caadi, anaa iminka iska doonanaya.
Haa, dhib male. Bal ka waran haddaan habeen dambe labadeenu israacno?
Waa sax, dhib ma laha. Ee iminkana waan iska sii baxaya, waan salaamaya.
Naa waxaan ku weydiiyey duniyo, waa maxay naagta sidaad ula hadlaysid? Balse waan ku raacaya, adiga waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay?
Saaxiib, miyaad yaabtaynaa? Soo dhaweyntan iyo wanaaggan ma waxay moodaysaa inay jacayl iga tahay? Igama aha haddaba jacayl.
Allah, kumaa fahmina, maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa waxaan la maaganahay baan yarayn. Intaad neceb tahay inka badanna aniga ayaa neceb.
Wallaahi cajiib baa tahay duniyo, anigu qofka haddaan necebahay ma qarsan karaba.
Haddaba walaashaye, anigu waxaasi wax ka badanba waan samayn karaa. Orod iminkana casharadaada iska akhriso, beri iskuul baad leedahay.
Aye, waayahay.
Hooyo, ma soo socon karaa?
Hooy Mustafa, ma adigiiba xaqan soo fadhiiso.
Hayo hooyo. Hooyo, horse tahay?
Hooyo fiican, alxamdulilah, maasha Allah, haysaa?
Alxamdulilah hooyo, waa fiicanahay.
Wallaahi nimca lagu jiraa, ma soo afurtay?
Alxamdulilah hooyo, waa soo afuray.
Hooyo Mustafa, xaggee tegeysaa?
Hooyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego suuqa ma baahna inaan u yara baxo, maadaama waddanka wax badan ka maqnaa, waxaan ka baqaya inaan lumo, ayaad ii raaci doontaa.
Haye hooyo, waa caadiye, Istaahil baan kuu darayaa. Istaahil miyaas aragteen?
Ma istaahil baad igu daraya haddayna tahay inaan wanaagsanaayo. Hayo hooyo.
Maasha Allah. Oo hooyo, goorma Istaahil is aragteen?
Haa hooyo, maalin taan is aragnay, habar wadaagto aad bay ii soo dhaweysay, waana qof wanaagsan oo furfuran.
Haa hooyo, waa ina maasha Allah iyo degan oo akhlaaq loo macaani, qofkii arkaana uu jeclaadaaye. Hooyo, ka hor haddaan kugu daro?
Maxaan ku diidaya habar wadaagtay? Waa inan aad iyo aad u qurux badan oo idaab leh oo akhlaaq leh.
Haye hooyo, waa si fiicane, bal iyadana aan u tagaan waraysto haddii ayna ogolaanayso.
Haye hooyo, waa caadi, anigu wax degdega iguma jira.
Haye waaye hooyo, iminkana Istaahil aan kugu sii daro.
Dee goormaynu is aragnaa qalbi? Telefoon umaysaa uga wada hadlanaa 90 kabee.
Qalbi, anu mar walba diyaar baan ahe ee aduun kagaa soo go'do.
Ka waran beri haddaynu is aragno?
Waa si wanaagsan, isu qurisku ka keen.
Maya maya qalbi, aniga hooya suuqa iima ogolo inaan u baxo. Guriga haddaad iigu timaado ka waran hortiisa?
Waa caadi, dhib ma laha, waa si wanaagsan.
Haye waayahay.
Naa maxaad meesha ka qabanaysaa? Balse yaad la hadlaysaa?
Hooyo, cidna lamaan hadlayna, gabadhaan isku fasalnahay baan la hadlayay.
Haa, oo markaa meesha maxaa ku fadhiisay? Miyaanan ku odhan wax akhriso?
Hooyo, iminkaan wax akhrisanaya, iminkaan kacayaa.
Naa kaalay, kaalay.
Hee hooyo.
Naa bal hooyo, waxaad ii soo ogaataa tii Xanaan waxay qabanayso. Weelka xal baan kuu dhisay, ambuusahana bashasha u googooye.
Haye hooyo. Naayahee, waa maxay moobilkan aad isticmaalaysaa? Miyaan shaqo laguu dirin?
Waa tan tiirayda dhoocishahay.
Naakaalay, miyaan lagu odhan basasha jarjaro weelkan xal?
Naade adiguba kaalay, basasha jarjaroo weelka xal, maanad inantii guriga hayn?
Maya maya walaalo, gacmahaygan miyaadan arkay? Looguma talagelina, kuwaagaa loogu talagalay basasha googoo. Gurigana adigaa laguu soo guursadee.
Malaha dee carruur baad isku haysataa, weli maanad muraayad isku eegi. Maanta haddii lagu guursado naag dhali karaysaa tahee. Sacruurnimada iska daya, kaalay shaqaysanaya.
Yaray, wax ma kuu sheega? Guriga adaa lagaa qabaa, laguu soo guursadee shaqaysa sister. Hooyana waxay ku tiri hawsha ii qabo. Eeya hooyo.
Hee hooyo.
Ee dee hooya, naagtaad noo dirtay gijadaan ugu tegayo, iyadoo moobil isticmaalayso, weliba TikTok daawanayso, filinkii takoor daawanaysa.
Yaa, oo midhba may qaban bahasha dusha madowle?
Weelkii iyo wax kastaa way isdhex yaallaan, waanad ku cashiyaa furlaadihiin.
Iska daa hooye, haddaad u sheegtay way qabanaysaaye. Allah alla, naagtaa maxaan ku khasaaray? Wax allaaliya waxay ku wanaagsantahiyo waxay ku fiicantahay oo ay qabanaysaa ma jirto. Inankaygana waa inan yaroo miskiinoo beer jilicsanoo way sirsiratay.
Haayo, inankaagu hooyo waa inay iska qalbi macaano. Tii laba eray tidhaahdaba daacad buu ka moodayaa qumayadan baas.
Naa orodoo waxaa samaysaa istaahilmaaday.
Hooyo xagga saray joogtaa.
Orodoo igu yeedho, adna qolkaaga galo, casharadaada akhriso.
Haya hooyo. Istaahil.
Hee habra wadaag.
Habar wadaag, hooyaa kuu yeedhaysaa.
Haye, waayahay. Habo, haba macan, malaha waad ii yeedhee.
Haa haba macaan, waan ku yeedhay, xaggan ii soo fadhiso haba qurxey. Horta haba macaan, ma og tahay inaad tahay tafiirtayadii oon aad kuu jecelahay, oo tahay inaan akhlaaq leh oo diin leh oo xishood badan ood anigana i kaafisay?
Haba macan, waan ogahay, waayo adiga ah qof aad u wanaagsan. Markaa saas darteed qofka wanaagsani dadka wanaagoodu arkaa.
Waa runoo haba, hadday dumar oo dhan saadoo kale ahaan lahaayeen, talow maxaa ka bi'i lahaa? Ee arrin baan maanta doonayaa inaan kuu sheega haba macaan.
Hee haba macan, khayr sheeg, maxaa jiray?
Hooye, waa anigii ballankaa qaaday inaan Xanaan guriga ka saarayo oon kal macno kugu daraayo. Maadaamay hawshaasi inagu daba dheeraatay, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu siiyey laba wiil. Wiilkaygii weynaaye Mustafa iminkana yimaade, waxaan rabaa inaan kugu daro.
Haa sax habo.
Ee ka waran haddaan inankayga Mustafa ku siiyo, saad u aragtaa?
Oof, maanta islaantii libaax bay igu dhufatee. Yaa u sheegay inaan labadeeda inamood kala jeclayn, aan u socdo keliya hantidaas. Maxaa iga galay? Iminkana waxaaban helay inankii curdeed oo dibadda ka yimiday oo weliba naag soo marinay.
Istaahil, hooye macan, maxaa ku dhacay? Ma hadalkaygaad ka xumaatay? Maxaad iigu jawaabi weyday?
May may habo, xumaani ma jirto bisinkee, waa caadi, waan ogolahay.
Maasha Allah hooye macan, mar haddii aad aqbashay waad i daawaysay. Tii horaan ku khasaarayna adaan kugu ilaawayaa. Iminkana aroos bay nahay, waa inaan walaashay wacaan ku idhahdaa hambaliyo.
Al oo maanta waa wada dhantihiinbe, waana faraxsantiina, bal kheer sheega.
Waa khayr, waa khayr hooye, maanta aroos bayn leenahay.
Maasha Allah, oo maanta idin ka soo duntay ma duniyo mise xafsadan yar?
War naga dhammo, weyno weyn baanu nahaye.
Maya maya hooye, inankeeni Mustafa guursanaya.
Maasha Allah, ayuu guursanayaa?
Oo yaa kale, inantii dhiiggayga hayd Istaahil buu guursanayaa.
Maasha Allah, dee hambaliyo walaalkay. Xanaanna waa tan noo timid, jacayl mashax bay noo sidaa, kanaan kula qaybiye.
Haa, oo miyaad timid? Haddaan moodaya inaad timid, koobkaagan kuusoo raacin lahaa.
Meme qalbi, dhib male, farxadda ka weyn keen.
Hee qalbi, maxaa jirood la faraxsan tahay maanta?
Miyaanad ogeyn? Adaaba guriga joogay, waxa moodi inaad ogtahay.
Maya, waxba ma ogi.
Waxa isguursanayay Mustafiya Istaahil.
Oof, maasha Allah, rugsan iyo reersan walaalo.
Mahadsana dumaashi.
Alxamdulilah, Ilaahay baa tii i dhaafiyey. Iminka ii nabadgelin doontaa ninkayga, laakiin waxaan rajaynayaa inaanay la soo deginin gurigan si aanay buuqii qalaalasa dambe iigu bilaabin.
Waxba ha farxin, iminka unbay hawshaydii ii bilaamatee. Yaa isgaadhay weli?
Hambalya dee walaalo, Rugsan iyo Reersan barakoobana.
Waa mahadsanta walaal macaan.
Mahadsanid.
Oo alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Awal laba naagood bay ahaayeen, iminka midh ayay igu hadhay. Midhaana waa inaan ka takhalusaa, Xanaanna waa inaan xal u keenaa. Waxay ismoodaysaa inay guulaysatay. Yaa u sheegaa intii gurigan ku jirto guuli kaa dheer, hadduunbay kuu bilaabantay hawshu.
Xanaan, maanad afurkii weli diyaarin? Odaygaygiina uu soo dhow yahay, bal gacantaa yara fudaydi.
Walaalkaale, aadba shaqaysa deelan, guriga waa lagaa qabaaye, oo ninkaaga afurka u diyaarso.
U kaadi, u kaadi walaalo, ma labadeennaad isku khaldaysaa? Anigu waxaan ahay inan si sharaf la loo soo diray, adiguna waxaad tahay naag la soo kaxaystay. Weliba waxaa loo soo kaxaystay wax kalena maahine, inay jaariyad guriga ka noqoto.
Istaahil, ii waran qalbi.
Alla Mustafa, qalbi waa fiicanahe, miyaa timi?
Haa, waa imi, laakiin keligee ma iman, wax baa la socda.
Oo maxaa kula socda qalbi?
Kanaa la socda, iga guddoon qalbi.
Oo.
Mahadsanid qalbi.
Wax kalena waan ku sidaa qiyaas.
Qalbi, wallaahi dee ma qiyaasi karo, maadaama mar kasta waxaad ii samaysaa kadis, markaa wax kasta waan kaa filayaa.
Waxaan kuu sidaa qalbi labadan iPhone 17kan waxaan kuu keenay sida hablaha keyrka aa uga saraysid. Sidoo kale cadarkan aad kugu goon kiisaadi kaama goobadnaa.
Oo alla, muxuu Ilaahayna rageed i siiyey! Waa mahadsan tahay noloshaydii.
Ala Xanaan, iska waran dumaashi, kuma arkeynin.
Waa fiicanahay dumaashi.
Haye, waayahay qalbi, orod qolka isii tagaan, afurka kaa daba keenay.
Hay waaye qalbi.
Kaali kaali, laakiin ma qolkaan noo dhigaa, miiska faamigaa noogu daraa, mise gooni baa noogu keenaa afurkeena?
Bishinka miyaad waalantay macaan? Aroos cusub baanay, gooni wada afurana xag sare u keenay.
Haye, ma arkaysaa qurxay, marka lagu guursada laguu soo kaxaysto guriga inaad jaariyad ka noqoto waa iska sidan. Marka si sharafla laguu soo doontee lagu jecel yahu Ilaahayna rageed ku siiyeyna waa iska saan oo kale. Markaa intaa wax ku qaado intaanaad afka igu soo taagin, qurxay.
Xanaan.
Hee Kalmac.
Waan gaajoonaya, afurkii kolley waxba kamay hadhnee, igu soo dhaqso.
Haye Kalmac. Baleeg, naxariis ma jirto, hadal macaan ma jiro, miyaa daashay, miyaa lagula shaqeeyey, intaba ma jirto. Talow naagti waxay sheegaysay run miyaa?
Halo.
Yaa titolo, xaggee tegaysaa maanta?
Taagane, soo bax qalbi.
Haye qalbi, iyara sug, hooyan iska eegayaaye, si aan laygu qaban waa soo baxsanayaaye.
Haye, soo dheere, bannaanka ku taagnay.
Haye, waayahay.
Yaa oo tii yareedina yar baad la ballamaysaaye, say weliba guriga hortiisa kula ballamaysaaye, ka waran?
Allah, qalbi, ma halkanaad joogtay?
Haa qalbi, ilaa xoogaa baan halkan kugu sugayay, waa soo raagtee.
Qalbi, soo waray, xaafaddu inaan aniga baxa iima ogola, ma ogtahay? Markaasaa darteed baan kaaga soo habsaamay.
Waa caadi qalbiga, dhig malay, waa ku imisay, maxaa haysa?
Qalbi, amba waan kuu xiisee.